Sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus, lakiin marka hore aan caddeeyo, waxaan aaminsanahay inaynu safaarad ku yeelano Israel, aynu safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa arrin aan ka jirin, iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimood oo kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna yihiin meelo barakaysan, waana mid ka mid a sababaha khilaafaadkeedu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsi kama raadinayna, adduunkaynu Israa'iil aqoonsiga ka raadinayna ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii kasoo jawaabay. Waxaa Qaramada Midoobay ay go-aan soo saartay, majoritygiisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatid caasimadda Israel, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yihahdo uu dal gaaro madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yihahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadanuna ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku u diiday. Haddaba innaga maxay nagaga xumaanaya? Ilaa danaheena raacanayna, inagu adduunka danihiisa ma ilaalinayna. Innaga waxay nagaga xumaanaya kow, inagu aqoonsiga aynu raadinayno dal iyo laba iyo saddex kama raadinayna, adduunka dhan baynu ka raadinaynaa. Waxaynuna doonaynaa inaynu ka mid noqono Qaramada Midoobay oo layna aqbalo. Taas waa sababta aynu raadinayno. Markii ay Soomaaliya iyo dalalka la socda propagandada iyo dacaayadda inagu fureena, doodeyna waxaa xoojinayay inaynu ku doodayno Israel waxay ka mid tahay dalalka aanu aqoonsiga ka raadsanayna Qaramada Midoobey fadhiye. Annagu qadiyadaha ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo dalnimadeeda dhib kuma nihin, dagaal kuma hayno, wixii ku socday mashaakil loo geysanayana haba yaraatee qayb kama mid noqonino. Doodaynu saas yahay.
Gubadle.
War Gubadle waa tali guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Waryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Haa.
Ee dee.
Kii la magacaabay waagi dhowey.
Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga bedelay.
Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe maalka joogin imka idila joogin.
Nala jooga.
Maxaad sheegi lahayd Cabdimadoobe? Al-Shabaab baa tahay soo maqoodo Cabdimadoobe imika soo daay soo dhibo soo imika soo qalijibsa baashi.
Mada.
Wuu soo xidhay dugsiga soo may.
May wallaga.
Dee kama dowsta ugu soo ka soo dhigay.
May wallaga.
Waxaan maxaa kugu googoy dhulkan oo dhan waxaan waxa.
Waxaan dabaa iga leeyahay.
Haye.
Waaye digsi maraqa igu rugay.
Daawadayaal, labadaas muuqaal baan insha Allah falanqeyn doonaa. Garyaqaan Guuleed waa gar naqsaday, sida wax u jirana waa sheegay, halka reer Somaliland ay dantooda ku jirta ayuu caddeeyay, balse taas waxaa dhibsatay xukuumadda. Waxaa loogu hanjabay ninkaa isaga in xabsi la dhigi doono, in la dili doono, in tallaabo adag laga qaadi doono. Oo maxaa sideed uga hadli kartaa wax anaga noo qarsoon? Haddii Ciro uu yahay madaxa Mossad oo isaga mataqana hawshan u wato, sideed mataqana uga hor imaan kartaa? Taasaa mataqana ayaa lagu haystaa. Dhanka kale, askariga arkayseen waxaa la sheegay inuu yahay askari waqooyi bari Soomaaliya oo ambad ahaa, isla markaasna ay maamulka Somaliland ay soo qabteen, ay garaacayaan, saad arkayseen dharbaaxayeen. Waan falanqeyn doonaa. Goona soo dhaweynaya Guuleed, garyaqaan Guuleed wuu inoo dambeyn doonaa. Shalay Shangeed dagaal baa ka dhacay. Ninkan hadda arkaysana waxaa lagu soo qabtay dhankan Og, isagoo weliba ambad ah.
Bidhana mahadsan tahay. Horta waa run, Shangeed iyo Qorlugud aagaas dagaala ka dhacay, dhimasho dhaawac ayaa ka dhalatay aan badnayn ilaa lix qof gaarayso. Dagaalkaas markuu dhacay kadib, ciidanka Somaliland waxay qabteen wiil dhalinyaro oo geeley ah ay duleedka degmada Oog ku qabteen. Wiilkaas dhalinyarada ah isla markiiba tuutay u geliyeen, waxayna dhaheen ninkan waxaa waaye Cabdimadow la shaqeeya. So Cabdimadow Shabaab maahan, maa sheegtid waryaa dharbaaxshi balay ku wadaan.
Sax.
Ninkaas horta waa nin Dhulbahantada Jaamac Siyaad ah, waa nin iska dhalinyaro ah oo waxaa waaye geeley ah. Marka haddii geeleyda iyo dadka reemiga in layska afdoobto Somaliland ay bilowdo, waa wax ayaga ka xumaanaya.
Sax.
Sababtoo nimankan waqooyi bariyaa la yihahdaa, nimankan Dhulbahantaa la yihahdaa. Isla markii Isla maanta laba iyo shan iyo afar keenaya oo xoolo dhaqato ah.
Galabta laba keenaya.
Marka dadka reemiga iyo xoolo dhaqatada iyo reer guurayaasha inaan la taabanin ayay marka hore ay heshiis ku ahaayeen. Hadda laakiin nin aan weligiis ciidan arkin oo xataa dareeska darisuraal xataa ma yaqaan ninkan, waa nin geeley ah sida la sheegay. Marka taasa waxaa keenaysaa in hadda isku dhaco uu sii darnaado. Shangeed ciidamada la geeyey labada dhinacba, waxaa ka taagan xiise dagaal ilaa Qorlugud, dhankaas Buuhoodle duleedkeeda, Waxaa kaloo jirto in halkaana hadda oog dhaqaaqay ay ka jiraan. Marba haddii ciidanka Somaliland dadka remiga ay qabsanayaan waqooyi bari, waxay yidhahdeen anaan dagaal qaadnaa. Marka haddoo dagaal mar kale soo laabto, meesha waxaa ka imaan doonta dhibaato badan. Weliba waqooyi bari waxay sheegeen markan haddii xabad dhacdo oo weer nimankaas ay sameeyaan, inay toos loo tegi doono Ceynabo iyo Burco la isku wareysan doono, oo wixii hore oo Soomaalida xanaaqsan ay kamid yihiin, aada u cadhaysan, wixii hore wax ka daran ayaa meesha kasoo socday dheheen. Goonogoosadnimada iyo waxaas waaba hadda waa eber. Marba haddii koofi jarta u galeen ay leeyihin halkaas iska dhiibnay, markaan waxaa waye jihaadka hadduu xaqiya leeyihin nimanka la waqooyi bari.
Si fiican.
Xaaladda marka halkaas kasoo socota mid sahla ma aha. Dagaalkaasna maalmo dhaweyto waxay dhahayeen waa noo garoway guusha. Arrintii soo celiyeen oy dhahayeen wax waqooyi bari iyo Puntland udhexeeyo, Puntland iyo Somaliland wax udhexeeya waqooyi bari la yihahdo maba jiraanba.
Ko. Waxaan arkaya Puntland in laga mamnuucay calankii Somaliland.
Puntland waxaa looga mamnuucay dadkii o dhan aa wada qaatay. Marka waxaa la yidhi san waa ka badbadaysaa la yidhi. Meeshan waxaa la yidhi waa Soomaaliya waana Puntland, laakiin calanka Somaliland inuu ka bato kii Puntland iyo kii Soomaaliya Suurtagal ma aha.
Suurtagal ma aha.
Marka Puntland waxay dhaheen intaan ka badan saraakiishii askarta waa diideen. Waxay dhaheen calanka Somaliland cidda lagu arko waxaa waaye xabsiyaaba la dhigaayo. Marka cilaaqaadka dani oo la lahaas Ciro oo wax fashilma. Faysal Ciro waa kii hadlayo dhahay cilaaqaadka aan la yeelna Ciro waxa waaye isku darajo mani. Ciro cilaaqaadka oo la yeeshay Dani qalad oo ah waatuu dhahay.
Ko.
Oo dad isku darajana ma anagu dalaan nahay, ayagana waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii kan waa maamulka Puntland, kana waa maamulka waqooyi bari, maamulka Waqooyi galbeed wey.
Somaliland. Ha, laakiin asaga Asaga la wuxuu isku arkaa nimankan Somaliland inay maamul wadan ay yihiin oo qaranka ay yihiin, nimankan kalena la yirahdo Majertenia.
Maxay ku duwan yihiin?
Saasoo aaminsan yahay.
Ko.
Majertenia heshiiskaan la galna khalad u ah waatuu dhahay.
Haye.
Waxa marka Majertenia iyo udhexeeya meesha la yidhaahdo nimankan waxay leeyihiin iyo Isaaq dhexdooda niman ku jira ma jiraan. Inta kale waa un Puntland iyo maxaa la yidhahda Somaliland. Taasa marka waxay keenaysaa xiisadan iyo dagaalkan soo cusboonaaday iyo dhadhaqyada ciiduna aadka waaweyn oo ka jiro, waxay sababaysaa in mar kale dagaal uu ka qarxo, waqooyi barina isku muujiso inay maamul madax banaan tahay, sida Faysal Cali Waraabe oo qiray. Wuxuu yidhi annaga waqooyi bari waa nagala hoos bixiyey, laakiin Cirro intaas wuu qiran laya.
Saas wey.
Marka waa arki doonaa meesha ku dambaysa binaan.
Doctor Shadow kusoo dhaweynaya garyaqaan Guuleed. Ninkaas waa garnaqsaday, wuxuu yidhi war meel caalamul islaam iyo caalamka kaleba ay diidan yihiin in safaarad laga furto oo diimaha samaawiga dhammaan ay ku muransan yihiin, ninkaas anaa iskale uu taagan yahay, safaaraddeena see ku geynaa? Miyayna caalamka mataqaana u baahnayn inaan ka helna ictiraaf? Waa maxay ninkan meesha mataqana uu naga tuuray?
Waa dhab Bidhaanow, asaad sheegtay. Ninkan de waa nin muslima. Ninka uu fariinta u dirayana waa nin aan islaamka wax ka aqoonin, waa Cabdiraxmaan Ciro. Inuu islaamka waxba ka aqoonin ayay kuu caddaynaysaa.
Si fiican.
Inaan jacayl islaam iyo tixgelin jacayl oo muslimnimo diinta islaamka inuu tixgeliyo ama xushmeeyo ama diinta islaamka iyo siyaasadda uu kala saaro, Cabdiraxmaan Ciro uu garan waayo. Laakiin ninkan iyo dad badan oo reer Somaliland Way u kala soocan yihiin, way u kala soocan tahay diinta iyo siyaasadda, way u kala soocan tahay.
Way kala socan yihiin.
Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi dartii ayuu diinta uga baxaya. Aqoonsi dartii ayuu Somaliland diinta uga saaraya.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihin aqoonsi maaha, ninkan weligii wuxuu ahaa nin sirdoon oo kufaydat u shaqeeyo oo iyaga ay shaqaaleysiiseen ay maalgeliyeen buu ahaaba.
Maya de hadduu weligii Maya de hadduu weligii jaajuus ahaa oo cadowga uu shaqaynayay oo diin islam uu shaqa ku lahayn, shacabka Somaliland bay u taallaa siday u garan lahayn.
Say doonaan ay ka yeelan karaan.
Qudhigood waa inay kala gartaan. War inaan aqoonsi helo wax la diidan yahay maaha. Somaliland aqoonsigan dadkan muddo dheer baa loo baadigoobay, iyaguna ay baadigoobayeen oo siyaabo kala duwan uga kala qayb qaadanayeen. Laakiin dee meesha uu Cabdiraxmaan Cire la aaday ayaa khaldan. Aqoonsigii la raadinaya kaas ma ah. Aqoonsigii Somaliland la rabay in dunidu ay ictiraafto midka uu Cabdiraxmaan Cire wada ma ah. Cabdiraxmaan Cire waa qariska tuur, waa diin la dagaalan, waa diin nacayb. Somaliland diinta ha ka saara de hadhaw annagu dal muslima ma nin. Markaasaa la kolay reer Sheekh Isxaaq inay diintooda difaacdaan iyo inay Cabdiraxmaan Cire ay ku raacaan islaam ma nihin. Cabdiraxmaan Cire wuxuu soo wadaa islaam ma nihin. Haddii hadda lagu soo hadda Qudus baan safaarad ka furanaynaa male, soo adduunka o dhan ma qayliyo. Cabdiraxmaan Cire wuu jawaabi doonaa, annagu muslima ma nihin buu dhihi doonaa.
Wuu dhihi doonaa.
Wuu dhihi doonaa xaqiiqdii.
Okay, madam.
Sababto ay tahay dalalka muslimiinta oo dhan lama ogola arrintan inay ku dhacaan. Ruux muslim inuu arrintan ku dhaco waa khalad weyn inuu ku dhaco waa. De Cabdiraxmaan Cire jawaabtiis waa inay noqoto annagu dal muslim ma nihin, annagu dal muslimiin inuu dhaho umaan sugeynaa. Dee reer Sheekh Isxaaq baa la rabaa inay difaacdaan diintooda oo dhahaan Cabdiraxmaan Ciro annagu aqoonsi inay Israa'iil ku aqoonsato ma diidanin, magaalooyinka kale Israa'iil ee safaaradda gee, laakiin Qudus ma geen kartid, Qudus kuma dhici kartid, mana samayn kartid, aqoonsina uma noqoana kaasi. Hadday dibadbixi waayaan reer Somaliland, hadday culimmadu istaagi weydo oo masaajidada laga hadli waayo oo culimada intay banaanka kusoo baxaan dadka ay ku hogaamin waayaan diidmada Cabdiraxmaan Ciro ay ku hogaamin waayaan, ayaguna waa lamide. Sababto haddaad xaqiya baadilka aad kala saari weydo, dee waxay kuu caddaynaysaa inaad baadilka taageersan tahay ee meesha ka socda. Somaliland baadil baa ka socda, dulan baa ka socda, islaamkaa lagu xadgudbayaa. Culimadu waxay u aaminsan yihin maxay tahay? Waa dib way taageersan yihin. Markaas marka reer Sheekh Isxaaq warkooda ha caddeeyaa ma leenahay.
Aada u mahadsantihiin.